Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan wadaxaajoodka maanta inuu furmo laga filayay Islaamabaad. Haddaba wadaxaajoodkii horay waa u dhaqaaqi laay, waa laysmari laay. Sheekada saakay waxaa soo baxay war la leeyahay wafdi Iiraana ayaa u ambabaxay Islaamabaad, laakiin waa la beeniyey warkaas. Waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay wax wafdi ah oo ilaa hadda Bakistan u baxay ma jiraan, laakiin mabda ahaan waa laysla ogolyahay in wadaxaajood iyo waxa kan la galo, laakiin waxaa laysku hayaa sidee wadaxaajoodka loo galaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraaniyiinta laftirkoodu culays gudahooda uu jiro. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo Ayatullaahiga Iiraan mowqif aad u adag ayay joogaan, halka raggan kale ee wadaxaajoodku iyaguna ay leeyihiin bal aan nimanka hor fadhiisanno, waxa hor dhigno. Marka xoogaa meeshaas, inkastoo meeshaas ka kala duwanaansho uu jiro, wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo raggan kale oo siyaasiyiinta ah iyo raggan kale mayalka adag way kala adag yihiin mowqifkooda le. Haddaba ninka hogaaminaya marka wadahadallada u qaabilsan Iiraan oo wadahadalladii hore hogaaminaya waa guddoomiyaha baarlamaanka Qaalibaaf ninka la yidhaaha. Qaalibaafku isagu qoladan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraanuu ku jiraa iyo Aayatullaahiga ku guruub yahay, mowqifkiisu waa adag yahay. Qoladii kale waxay leeyihiin wasiirkii arrimaha dibadda iyo raggii Bakistan aan tagno oo nimanka hor fadhiisano. Ninkii marka waru soo saaray goor dhoweyd, Qaalibaafkii ayaa war soo saaray oo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ah madaxa ninka ugu sarreeya wadahadallada Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo, waxa uu ku soo qoray boggiisa X ama Twitterka wixii loo la dhihi jiray ayuu ku soo qoray goor dhoweyd oo Talaado ah. Wuxuu yidhi ma aqbalayno wadahadal ay markaa hanjabaad ku jirto oo markaa laysu hanjabayo. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay diyaar u tahay inay la kala baxdo warqadaheeda marka laysugu yimaado fagaarayaasha dagaalka. Ma ujeedaa? Ninkan wuxuu leeyahay annagu wax yar oo tahdiid ah ama hanjabaad waxay ku jirto ma yeelaynu dhahay, wadahadal maba tegayna. Haddaad imaan weysaan, maaragtay, bambooyin waaweyn idinku dhufanaya. Ninka Taraama waxbuu iska soo dhigayaa maanta dhan, waa soo daadinaya. Iyaguna maxay leeyihiin? Ninkan muxuu leeyahy? War annaga waa kaa daranna adig, haddaad dagaalka timaadana waxaan la kala baxaynaa kitaabadeenna dagaalka, alaab cusub aan kuu dhigaynaa, casharo cusub aan kuu dhigi doonaa. Haddii fagaaraha dagaalka dagaal haddaa aado, waxaasaan kuu dhigaynaa. Haddii kalena annagu inta aad tahdiid waddo ama hanjabaad waddo maba kula fadhiisanayna. Yaa wax ka cunay adi? Dagaal imow, waxaa kala helnaa leen, wadahadal aan is ixtiraamno, laakiin waan ku handadayaa maanta dhan, waan ku burburinayaa, saasaan ku yeelayaa, midaan kugu dhigo dhulkaan kugu masaxayaa, bambooyin aan hore loo aragaan kugu garaac. Sidee wax u socdaan, sheikhow? Ma waxaase annaga wadahadal la fadhiisan karnaa? Waxaan la fadhiisaneen malu yidhi Qaalibaaf furkuu tuur. Qaalibaafku waa ninaan nin imtixaana waayo oo khatara oo Trump isagaa loo hayaa ay leeyihin Iiraaniyiin. Marka Qaalibaaf marka saasuu leeyahy. Iiraan marka xilligan la joogo ilaa hadda wax wafdi ah oo Bakistan ay u dirtay malahay leeyihiin warbaahin. Wixii hadda kadib dhici doono iyo saacada kadib iyo go-aan la gaari doono lama yaqaano. Taas marka waa dhanka Iiraan. Iiraan warkeedu waa cadyahay. Iiraan waxay leedahay wadahadalka miiska markaa isugu imaano, ixtiraam waa ku ixtiraamaya, waxa naga dhexeeya miiska soo dhig, wixii dantaada ah ka hadal, wixii dantayda aan ka hadlayaa. Laakiin maanta oo dhan hanjabaad iska wiifaysa.
Hadalla iska socda waxaasaa la fadhiisan karnaa ay leeyihin Iiraan. Marka mowqifkeeda halkaasu joogaa. Maraykanka marka iyagu maxaa ka jira meesha? Aqalka Cad ayuu joogaa la leeyahay ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii isaguna u socday Islaamabad. Isaguna waxaa leeyahay wuxuu ku sii jeedaa keliya socota. Wuu baxay, wuu tegay, ma jirto, wuu isdiyaarinayaa, wuxuu ku socdaa isaga laftirkiisa. Iiraaniyiinta haddaysa imaanayn meesha muxuu ka qabanaa? Waa lasgaadaa. Marka ninkii madaxweyne ku-xigeenka isaguna halkaas hawshiis ku xanibad, inkastoo Maraykanka wufuud kale ay sii direen oo Islaamabad ay joogaan. Marka sheekadaasu marka Maraykankiina ma joogo hadda, nimankii ugu sarreeyey, Iiraanna ma joogto, laakiin dhinac kasta waa ogolnahay wadahadalka waa yidhaahdeen Bakistan. Okay, hawshaas marka halkaa marayso, xabad joojintan ma uu ku hanjabayo mar kasta Trump, xaggee marka iyadu ku egta? Waktigee ku eg tahay xabad joojintii 2da toddobaad ahayd? Waktigee ku eg tahay xabad joojinta? Waxay ku eg tahay habeen dambe ku eg tahay. Habeen dambe oo Arbacada oo Khamiista soo galayso ayay horta xabad joojinta ku eg tahay, 6 saac habeennimo markay tahay waktiga Iiraan markay tahay. Wixii marka habeen dambe ka dambeeya xabad joojintii lagu heshiiyey ma jirto. Macnaha waxa Talaadada maanta ilaa berito loo dagaalamayo in wadahadalku lasugu yimaado oo Bakistaan ay u dadaalayso waxawaaye xabad joojintii aba maalin keliya ka harsanta, maanta iyo beriya ka hartay. Habeen dambe khalaas, waa dhammaatay xabad joojinta. Jugtaa la iska gelina haddii laysku bilaabo. Marka waxaa leeyahay ninka Maraykanka ee madaxweyne ku-xigeenka ah, JD Vance la yidhahdaa, ninkaasu wuxuu imaanayaa, uu isku soo aadinayaa xabad joojinta wax yar ka hor markay dhammaan rabto ayuu Islaamabad iyuu rabaa inuu imaado, maadaama Islaamabad iyo Washington diyaaradda 17, 18 saacadood meelahaas ay usoo soconayso. Marka asaaba maalin barkeed soo qaadanaya oo meesha sidaasuu ku iman doonaa hadduuba soo baxaa la leeyahay. Marka xabad joojinta iyaduna xaalkeedu halkaasu joogaa. Waxaa kaloo la yaab leh oo arrintan wararka soo kordhay ka mid ah, Israa'iil waxay leedahay annagu danu nooguma jirto in heshiis lagu gaaro Islaamabad. Maxaysan danu idinkugu jirin? Annagu danta waxay noogu jirtaa Iiraan in dhulka lala masaxo. Maraykan waa awood weyn yahay. Iiraan iyo asagu inaysan marnaba dagaalkooda joogsan oo Maraykan wuxuu haysto ku baabi'iyo Iiraan. Haddii kale annagu waxaan haysanaa khatar inaynu halkaa nooga imaanayso. Wadahadalkana kuma jiro gantaalaha annaga nala ku garaacay, nala ku baabi'iye, oo Iiraan weli ay haysato kumanaan ka mida gantaalahaas. Marka dagaalka sidaa hadduu ku joogsado, Iiraan waxay samaynaysaa tarmiim waxa la yidhaahdo, dibay isu dhisaysaa, way ishabaynaysaa, gantaalihii casriyeynaysaa. Laakiin Maraykan wuxuu ku mashquulsan yahay uraniumkan bannaanka keen, soo dhiib nuclearkaaga keen. Waxaas annaga uraniumkan iyo waxaan gantaalaha noogu daran, hurda la-aanta noogu ridi. Markaan idintusa iyadana warbixinta sheekada laga qoray, Israa'iil waxay sheegtay inay sugayso oo ay rajaynayso inay burburaan wadahadallada Islaamabad. Ma ujeedaa? Israa'iil iyadu saasay rabtaa. Rabitaan kale in jugta laga gelinaa way og tahay, laakiin waxay is leedahay midda ku dhacaysa Iiraana xoog badnaan doonto, Maraykanka awooddiisu isugu geyn doonaa. Waxay rabtaa inay madaxa isu geliso Maraykan iyo Iiraan, oo marka dambe Iiraan laga adkaado, iyaduna ay saas ku noqoto kaabaha gobolka Bariga Dhexe, se iyadu aaminsan tahay inay arrinkaa Netanyahu iyo kooxdiisu ka shaqaynayaan. Marka Iiraan iyaduna, Israa'iil iyaduna hawsheedu halkaasay joogtaa oo ay marsiinaysaa. Waaya, maxaa kaloo markaa soo kordhay? Dowladaha Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turki iyo Masar ayaa maalmahan aaday isugu shushubtaanaa le, macnaha wadahadalkoodu waa zaa'id. Israa'iil waxay leedahay nimankaasaa zaa'id ay u showraan.
Waa Turkiga, waa Bakistan, waa Sacuudiga iyo Masar. Waxaa marka ay leeyihiin, Israa'iiliyiintu leeyihiin, waxaan ka baqaynaa in nimanka kanu ay isbahaysi weyn samaystaan, waxayna ka fakarayaan inay reer galbeedka iska dhaafaan, Maraykan iyo waxa kan iyo gobolka Bariga Dhexe. Annaga waxayna ilaashanayna, adeerowna dhaaf inay dhahaan. Waaba na ilaalin weyse Iiraan gantaaladiisu nagama ilaalin weyne Khaliij haddaan nahay. Haa, dee annageenna muslimiinteenna isku kaanada, adeerow naga tag inay dhahaan. Marka nimankaasu, Israa'iil waxay leedahay shawrkoodu waa batay, wadahadalkoodu waa batay, marka maantoo dhan shuxshuxdoodaa socota. Aniga marka may anfacayso laba Muslim ama laba Caraba oo gooni u shoorta oo anigu wax iga qariya ma ogolaanayo. Yab, adduunkan yaabalaari. Marka iyaduna sheekadaasu waxay ka mid tahay wararka waaweyn ee soo kordhay xaaladii ugu dambeeyay. Weliba hadda waxaa soo baxaya inay aada ula hadlayaan Bakistan, ay leeyihiin xoogga saar in arrintaa la qaboojiyo. Bakistaanna waxay tiri la hadla maaragtay Turkiga oo kale iyo Masar oo kale, Iiraan xoogga saara si ay wadahadalka u timaado. Haddii de wadaxaajoodku burburo oo xabadda laysku bilaabo, Iiraan sidii meesha ka miisaysaa, Khaliijkii oo dhan waa weeraraysaa. Marka wareer fara badana halkaa ka taagan. Qodobada iyaguna wararka waaweyn ee soo kordhay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale arrinta Hormus xaggee maraysaa? Waa update garaynaynaa, macnaha warar cusub hadday ka soo baxeen. Ilaa hadda wax markaba oo ka gudbay meeshaa ma jiraan. Maraakiibtii oo dhan waa iska laabteen, nin walba meeshuu ka yimid ha ku noqdaa layidhi. Iiraanna meesha u xirata albacuuda, nimankii kaneecadii Iiraan, doomihii yaryaraa oo la yaabka lahaa ayaa meesha ku faysteynaya maantao dhan, horey gadaal u socda. Kow, markab Iiraan ay leedahay ayay Maraykanku waxay leeyihiin baaritaana ku haynay, waa dhammaynay, marka markabkaas waa sii daynaynaa, wuxuu aadayaa Iiraan. Macnaha konteenaro dhowr kun oo konteenaro wadaa laleeyahay markabka. Marka Iiraanna waxay ku hanjabtay in markabkeeda Maraykanka uu sii daayo. Maraykanka way la baxeen markabka, way jiiteen. Markii ay ku dhufteen meeshii matoorka ayay waxay uga dhufteen gantaal markabka, way jiideen, meel geesay la tageen. Marka Iiraaniyiinta ka fogeysteen. Iiraan waxay leedahay markabka dhaqsaha lagu soo daayo. Marka hawsha iyaduna halkaasay maray. Alcumuum, marka meesha wax waanwaan iyo natiijo weyn oo hadda muuqata ma jiro. Shidaalkii adduunkuna marba marka ka dambayso cirkaasuu usii socdaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa caalamka oo dhan ayaa isha ku haya arrinta Islaamabaad, wada hadallada. Yurub ha ugu darnaato, gaas male, shidaalkii waa ciriiri, wax walba waa rafaad, waddadii Iiraana fadhisa. Marka maxay leeyihiin? Jarmalka wuxuu leeyahay waxaan idinka codsanayaa haddii xitaa aynaan heshiis hadda gaari karin, haye, xabad joojinta kordhiye, dagaal kale ha isku bilaabinin. Jarmalka war uu soo saaray ayaa kaas. Dhanka kale, madaxtooyada Faransiiska iyaduna waxay ka hadlaysaa xabad joojinta Lubnaan oo ay leedahay iyaduna xabad joojinta ha la adkeeyo. Wadahadal ayaa u ballansan Lubnaan iyo Israa'iil iyaguna Khamiista, oo ay wasaaradda arrimaha dibadda xarunteeda Washington ee dalka Maraykanka ay ku wada hadli doonaan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wararkaas dhammaantood waxay ku tusinayaan adduunku inuu isha ku hayo marinbiyoodkaas. Marinbiyoodkaasuna waa meesha dhaqaalaha ugu badan shidaalka adduunka marka saddex loo qaybiyo dhig meesha ay marayiin waayo. Wixii oo dhan marka hadda way xirmeen oo way go-een. Marka xaalku marka waa jaha wareersan yahay, adduunyado dhan waa iska wareersan tahay. Waxaa laga baqayaa in mar kale Trump iyo kooxdiisa jahawareersan inay adduunka jahawareeriyaan oo dagaal ku qaadaan. Habeen dambe ayay xabad joojinta ku eg tahay. Bal ka hor haddii wax heshiisa la gaaro waa arki doonaa, haddii aan la gaarin meeshay marka wax ka bilowdaan waanu isla eegi doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.